Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligaana waxaa ka mid ah: waxaa la gaaray xilligii isla xisaabtanka. Dowladdii Xasan Sheekh Maxamuudna waxay dhexda uga jirtaa fadeexado iyo weliba fashillo kala duwan oo maanta haddii la yidhahdo ha lala xisaabtamo maalin qura aynan isdifaaci karin. Haddaba la xisaabtankan ma wuxuu ku dambayn doonaa in la laaluusho xildhibaanadan, la aamusiiyo, kadibna loo dhaqaaqo burburin kale iyo ku tagrifal awoodeed iyo fashil kale oo hor leh, dalkana lasii qaribo? Waxaan rabaa inaan dul istaago xildhibaanadii qayla dhaaminayay iyo xaalkooda meeshuu ku dambayn doonaan, tooshka la daba istaagaya dhinac kastana waan idinka tusi doonaa hadduu Alla idmo. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud toddoba arrimood baa lagu eedeeyey oo aan dhihi karo in ka badan oo qaladana waa gashay. Toddobada arrimood ee lagu eedeeyey dowladda Xasan Sheekh Maxamuud mid mid baan u dul istaagi doonaa. Waxaan sidoo kale isweydiin doonaa, toddobadan arrimood ma yihiin kuwa saxa? Haddii ay sax yihiinna, sidee dowladdu ay isaga difaaci kartaa xildhibaanadan daba taagan? Toddoba qodob, toddoba arrimood oo muhiim u ah dowladnimada iyo hanaanka sharciga ah ee Soomaaliya maanta lagu hogaaminayo, iyadana muhiim bay noo tahay. Fanaanka Dayax Dalnuurshe ayaa hees kaga jawaabay heestii ay Somaliland ku tilmaameen Garowe iyo Muqdisho inuu Amxaar ka xigo. Fanaanka Dayax Dalnuurshe ayaa heestiisa halkudhig uga dhigay "Ictiraafku Amxaara caabud ma aha". Dad badan baa ka falceliyey heestaa fanaanka Dayax Dalnuurshe oo noqotay jawaabtii ugu kululayd oo dadka qaarkood ay yidhaahdeen tani jawaab waa dhaaftaye, arbay habboonayd in loo qafiifiyo. Haddaba heesta Dayax Dalnuurshe ee "Ictiraafku Amxaar caabud ma aha" siduu u dhacayay ma yahay mid lagu wada qanci karo? Ayadana waan dul istaagi doonaa intuu barnaamijku socdo. Waqti wacan baan idin rajaynaya daawadayaal, u diyaar garooba barnaamijka oo faahfaahsan. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhiiqay lugaha kula jirtaa, meel kasta ceebbaa ka haysata, weliba waa tii ugu darnayd. Hal maalin kama jawaabi karto inta eed ee loo haysto dowladda intii ay talada dalka haysay. Horta xukuumadda Xamse Cabdi Barre waa dhammaan waa faylgarowday. Meel maanta ay ka wanaagsan tahay oo la dhihi karo Alla ilaha wasaaraddaas ayaa habboon oo la jeclaysan karo ma jiro. Wasaaradihii oo idin waa isku qaab, waa isku fadeexad, waana isku fashil. Marka waxaa muuqata in dowladdu dhan kastaba ay ka gubatay. Isweydiinta koowaad waxay tahay, eedeymaha iminka hor yaalla ma ka jawaabi doontaa dowladda, mise xildhibaanada ayay u adeegsan doontaa wejiga labaad oo ah laaluush lagu aamusiyo si ay ceebaha dowladda u sii qariyaan? Goordhow ayaan arrintaas faahfaahin doonaa, balse waxaan ku hormarayaa hees waxaa jiray laga qaaday 26-kii Juun. Waa hees ay Isaaqu halkudhig uga dhigeen "Garowe iyo Muqdisho Amxaar baa inaga xiga". Heestaasi qof kastoo damiir leh ayaa ka xumaaday, weliba qayb Isaaqa kamida ka xumaaday, oo waxaan arkayay waxgarad fanaaniin uu ka mid yahay Maxamed Saciid BK oo qadiyadda Somaliland meel sare ka gaarsiisanaan jirtay oo asna caddaynaya in heeskaasi lagu fududaaday. Horta Isaaqii qayb ka mida waa diideen heesta. Shacabkii oo mikrafono loo dhex maray inta damiirta leh waxay yidhahdeen Alla ilahay, annagu Soomaalinimo Amxaar ku doorsan mayno. Waxaana leeyahay horta waa mahadsan tihiin inta damiirtoodu ay shaqaynayso. Inta ku fekerka ah Muuse Biixi iyo Amxaarna waxaan leeyahay dee halkiina iyo meel ka dheer. Heeso badana marka looga jawaabay. Hees waxaa jira marka falcelino kala duwan laga bixiyey oo uu qaado fanaanka reer Muqdisho, wiilka da'da yar ee qiimaha badan, fanaanka Soomaaliyeed, fanaan qiimo iyo sharaf iyo cizo kule qof kastoo Soomaali ah, alfanaan Dayax Dalnuurshe ayaa heestiisa wuxuu halkudhig uga dhigay "Ictiraafka Amxaar caabud ma ah". Halkudhigga heesta "Ictiraafku Amxaar caabud ma aha" waa laga falceliyey. Dadka qaarkood waxay yidhahdeen wareene, dadku waana xumeeyeen, waana noo gafeene, inaan jawaab uga dhigno Amxaar caabud ma ahayn, maxaa yeele Ilaahay subxaana wa tacaala keliya la caabudaa. Marka in aynu dad dhan haddaynu la xifaaltamayno ama aynu la dagaalamayno ama aan wax uga jawaabayno inaynu ku tilmaamno Amxaaray caabudaan waa laga wanaagsanaa. Marka abwaanada iyo fanaaniinta waxaan halkan ka leeyahay, walaalayaal, dadka ku nool Hargeysa iyo Burco iyo Gabiley weli waxaa ku dhex jira kuwa damiirtoodu ay nooshahay, weli waxaa ku dhex jira kuwa xoogaa niyadda ka jecel Soomaalinimada aynu si kasta u karbaashino, laakiin xadka caabudidda waa xadka ugu xun waaye, in la gaarana ma qabo. Marka anigoo sharaf iyo karaamo u haya abwaankii sameeyey heestaas, fanaanka aan cize iyo sharaf u hayo, waxaan codsanayaa abwaankaasna aan leeyahay bal heesaha kalead soo wado. Qofka waa muslim, waa ashahaataa, waxa weeye salaadiisuu dukadaa, marka amxaarow caabuda ma dhihi karo. Marka ha laga daayo heesaha, marka halkaa gaaraan xoogaa waa foolxumo. Dadkaas waa lunsan yihiin, inta badan waa dad runtii qasab lagu haysto oo ay cadaadiyaan maamulkan SNMta. Waxaan hubaa inay jiraan dad maanta hadday nafis heli karaan xitaa mowqifkooda caddayn lahaa. Marka yaanan dadka yaree wasaqda ah lala tuurin inta wanaagsan ee Hargeysa, Burco iyo Gabiley joogta. Marka waxaan leeyahay Isaaqow, waxaa la yidhi halka malay badda ayuu qurmiyaa, waana sababta magaciinnii iyo sumcaddiinnii ay hal abwaan uu u baabi'inayo. Inta taageersan kolley dad lala hadli kara maaha, dad maskaxdooda ay fadhidana maahane. Inta caafimaad qabta waxaan leeyahay bal isdaba qabta. Inta taageersan soomaalinimada kasoo horjeeda heeskii Amxaar baa inoo dhaama Garowe iyo Muqdishona, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Inta weli ku taageersan abwaanka qalafsanna waxaan leeyahay meeshii idinla gaarto cid waxba ha ka siinina. Cid Amxaar u oroday oo sharaf heshay, karaamo heshay ma jiro. Amxaar ugu dambeyn adigu ku qaarijinaya. Waxaan hubaa kuwa maanta Amxaarada u cararaya berrito markii gabadhooda, walaashood ama xaaskooda hortooda lagu kufsado ayay dhihi doonaan yaa Soomaali ah. Waan hubaa Amxaar lama mahadiyo, inta uu maanta Soomaaliya ka haysto ayaa cashar inoogu filan. Marka qof walbo maanta Amxaar u cararayo wax ka weydii dadkan degan ee dhulka ismaamulka Soomaalida Itoobiya, Jigjiga tag, war Ogaadeen wax ka weydiiyeen calaa shaydan ku yahay. Bal Ogaadeen intaad u tagtaan waxaad tidhahdaan Isaaqow Amxaaraan rabnaa ee ka warrama dhah. Ogaadeena idiin jawaabaya. Dhibka la marsiiyana markhaati baynu ka wada nahay. Maamulkaasi ciqaabta uu marsiiyo qofka nool haddii maanta looga sheekayn lahaa, waxaan hubaa inta u cararaysa inaysan u carari lahayn. Waayahay, aan usoo laabto dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay dhexda uga jirtaa eedeymo kala duwan, muujado xogle ayaa dul hoganaya. Dowladdu kama jawaabi karto dhammaan fadeexadaha dul yaalla. Waxaa qasab ku noqonaya inay laaluushto xildhibaanada, waana mid aad maanta iga qoraysaan. Xildhibaanada hadda waa sii kordhayaan, waa sax. Tiradii maanta tirada xilligan ayaa kasii badan tirada xildhibaanada is urursanaya, laakiin waddo Xasan Sheekh u furan oo kale ma jirto. Inuu xildhibaanadaasi lacag ku aamusiyo ayay xukuumaddiisana ku badbaadi kartaa, asaga qudhiisana uu ku badbaadi karaa. Dowladdiisu waxay isku difaaci kartaa keliya in xildhibaanadaasi la laalusho. Marka 48-ka saac ee soo socda xildhibaanadaas yaa loo yeeri doonaa, lacagahooda la sii doonaa. Hadday damiirtoodu shaqayso iyo hadday diidaanba waa kasoo warrami doonaa, laakiin waddada u furan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waa inay laalushtaa xildhibaanadaasi si ay isaga aamuso. Inay iska aamusiso marka maxaa ku kalifaya? 7 arrimood baa lagu haystaa. Arrinta koowaad, isla xisaabtan la'aan. Waa sax, muddo 2 sano ah xukuumadda Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh qudhiisaba wax la xisaabtana oo loo sameeyey haba yaraatee malaha. Heshiiskii la doonaa la iska soo socdaa, waa la iska baxaa, waa la iska soo noqdaa, shirar baa la iska aadaa, waxbaa qandaraasyaa la kala qaataa, lacagaa la kala shubtaa, baarlaman la xisaabtamay ma jiro. Maanta haddii la yidhaahdo Xasan Sheekh waa lagula xisaabtamayaa, hal maalin ayuu xilka uga tegaya. Wallahi madaxweyne xataa isku difaaci kara mikrofon oo xaq u leh maba ahan. Marka sidaa darteed isla xisaabtan la'aan. Talabaad lagu haysto waxaa weeye maran habaabin siyaasadeed, in bulshada been loo sheego, meel kale lagu jiheeyo. Tusaale, argagixisada Shabaab aan jibinay, waa sii soconnaa, madaxweyne dal xoreeya halkaa aada, maran habaabin siyaasadeed oo dadka meel kale loo jeedinayo si aynan u arkin wixii runa. Arrintaasna waxay dhaqan u ahayd dowladda Xasan iyo xukuumadda Xamse. Si lamida burburinta ciidan, Xasan Sheekh markii talada dalka loo dhiibay wuxuu burburiyey ciidamadii dowladda ee dhisnaa. Waad ogtihiin xerooyin badan oo ciidamada dowladeed ay joogaan baa lagu xasuuqay, Shabaab baa loo loogay, saraakiil badan baa dhimatay. Inta dhimatay labadii sane ee Xasan joogay 15 sano Soomaaliya kama dhiman, taasoo micnaheedu yahay in la baabi'iyey ciidankii qaranka. Waxaa kaloo loo haystaa hogaanka ciidanka oo laga dhigay ganacsato. Taliyaha ciidanka xoogga dalka nin ganacsadaa waaye, wallahi uusan ciidan shaqo ku lahayn. Waxay qayb ka tahay marka dhibaataynta ciidanka la dhibaataynayo, burburinta ciidanka iyo hogaanka ciidankaba haddii la maray waa dhibaataynteeda la eg. Musuq maasuqa Xasan Sheekh aragta musuq maasuq waad aragtay, maxaa yeele waa nin ka samaysan musuq maasuqa, waa mid runtii aan waqti badan la gelinay, laakiin ay Qof kasta uu ka dharagsan yahay oo la og yahay musuq maasuq Xasan Sheekh intuu ka gaarsiisan yahay. Dhulka danta guud ayaa ka mid ah waxyaabaha loo haysto. Qodobka ugu dambeeyana ku takrifal awoodeed ayaa loo haystaa, taasoo micnaheedu uu yahay in gabdho Soomaaliyeed oo Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan ay ugu dambeysay kursi ay qaranka Soomaaliyeed u qaban lahayd la yiri ma qabanaysid ee dowladda Jabuuti ayaanu siinay. Markay hadashana awood dowladeed baa loo adeegsaday. Marka ku takrifal awoodeed in loo adeegsado maanta gabdhahaynii hamiga lahaa ee qaranka u shaqaynayay, oo maanta qofkii yidhaahdo war aniga kursigaasaan rabaa inaan u tartamo, madaxweynaha dan uguma jirto, sidaa darteed Kenya uu siiyey. Madaxweynaha dan uguma jirto, sidaa darteed Tanzania uu siiyey. Madaxweynaha dan uguma jirto, sidaa darteed Jabuuti uu siiyey. Marka inuu madaxweynihii qaranka kuraastii aynu xaq u lahayn uu maanta Tanzania iyo Kenya iyo Jabuuti uu siinayo, ku takrifal awoodeed oo bannaanka taalla waay. Marka dowladdu si ay isku difaacda ma laha, waa keliya waddada u furan iga qora in laaluush ay bixiyaan xildhibaanadaasi, afka loo buuxiyo, la aamusiyo, si kale oo looga badbaadayo ma laha. Hatii xataa la isku dayo in meediyaha laga caayo xildhibaanada laguma jooji karo, maxaa yeele warbaahinta xorta ah ee Xasan Sheekh ka amar qaadana badan. Marka inta Xasan Sheekh ka amar qaadato waxaa ka badan inta aan ka amar qaadan. Marka sidee ku dhici kartaa? Aqli ma ah. Marka insha Allah wixii kusoo kordha waxaan kugula wadaagi doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Allah idmo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, daawadayaal, waa Balwaan idinle meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Nabadgelyo.